Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadeel idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 22-ka bisha May sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a Ukraine oo ku dhawaaqday in jab uu kasoo gaaray dagaalka culus ee ay Ruushka kula jiraan kana soconaya dhanka Donbass, iyo qiratayna in Ruushka uu horumaro sameynayo, halka Moscowna ay ka fikireyso in maxaabiistii ay ku qabsadeen magaalada Mariupol ay ku bedeshaan ganacsade aada ugu dhow madaxweyne Putin. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Dhanka Facebooka Mohamed Abukar Kulmiye haddii aad naga daawanayso, waxaan ka codsanaynaa in aadna soo follow gareyso, sidoo kalena waxaan kaa dalbanaynaa inaad muuqaalka noo sii share gareyso si uu dad badan u gaaro. Mar kale mahadsanid. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay horumaro waaweyn ka sameeyeen gobolka Donbass ee bariga wadanka Ukraine, halka xubin ka tirsan guddiga wadaxaajoodka Ruushka ee Ukraine uu sheegay in Moscow ay ka fiirsanayso inay isdhaafsato maxaabiista dhismaha Azovstal ee Mariupol iyo ganacsade Ukrainian ah kaas oo ku dhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Timofey Mylovanov oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa waraysi uu siiyey Aljaziira waxa uu ku qirtay in ciidamada Ruushka ay xoogaha kasoo gudbeen dhanka Donbass, iyaga oo isku dayaya inay si buuxda u maamulaan gobolka. Milovanov ayaa intaasi ku daray in dagaalka Ukraine uu gaaray ismariwa, sababtuna waxa uu ku sheegay in labada dhinacba ay ku dagaalamayaan dhanka xadka. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa ku nuuxnuuxsaday in Kiev ay u baahan tahay gantaalada ridada dhaadheer oo badan si loo hakiyo horu socodka Ruushka. Sabtidii, guddoomiyaha gobolka Lugansk Serhiy Gaidai ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu isku dayayo inuu burburiyo magaalada Severodonetsk kadib dagaalka culus ee ka socda duleedka magaaladaas oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolkan. Severodonetsk iyo magaaladeeda mataanaha ah ee Lysychansk oo ku taal webiga Seversky Donetsk ayaa ah qaybta bari ee goob ay Ukraine maamusho oo Ruushka isku dayay inuu ka gudbo tan iyo bartamihii Abriil, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu xakameeyo Kiev. Gobolka Donetsk oo ku dhow gobolka Lugansk wadartooda waxa ay ka gooban yihiin gobolka Donbass. Guddoomiyaha Donetsk Pavlo Kyrylenko ayaa sheegay in toddoba qofood oo rayid ah lagu dilay, 10 kalena lagu dhaawacay maanta. Booliiska Ukraine ayaa iyana sidoo kale qirtay dhimashadaasi inay jirto kadib qoraal ay soo dhigeen bartooda Facebooka. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay daadgureeyeen ilaa 60 qof oo ay ku jiraan caruur kadib markii kiniisad lagu duqeeyo tuulo lagu magacaabo Bokorochinai oo gobolka Donetsk ka tirsan. Ruushka iyo xoogagiisa gooni ugoosadka ah ayaa gacanta ku haya inta badan gobolka Donetsk, waxayna doonayaan inay si buuxda gacanta ugu dhigaan dhulka Donetsk iyo Luhansk, halkaasoo gooni ugoosadka ay ku dhawaaqeen jamhuuriyado sanadkii 2014-kii. Ruushka ayaa aqoonsaday labadan jamhuuriyadood ee gooni ugoosadka ah maalmo ka hor inta uusan bilaabin dagaalka uu kula jiro dalka ay dariska yihiin ee Ukraine 24-kii Febraayo. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegaya in ciidamadoodu ay kusii siqayaan gobolka Donbass, waxaana wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay Jimcihii sheegtay in gabagabada gacan ku-haynta gobolka Luhansk uu heer dhammaad ah marayo. Leonid Slutsky, guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee baarlamaanka Ruushka iyo xubin ka mid a guddiga wadaxaajoodka Ruushka ee Ukraine, waxa ay sheegeen in gobolka Donbass markhaati ka noqon doono dhacdooyinka muhiimka ah bilaha soo socda, sida uu hadalka u dhigay. Dadka degan Donetsk iyo Luhansk oo ah Jamhuuriyadda iskood isku magacaabay waxay muujin doonaan go'aanadooda sidii horeyba uga dhacday Crimea iyo Sevastopol, sida ay rabaan inay mustaqbalka u noolaadaan, ayuu guddoomiye Slutsky ku daray booqashadiisii gobolka Donetsk. Dhinaca kalena, Slutsky waxa uu sheegay in Moscow ay ka fikireyso suurtagalnimada inay maxaabiista dagaalyahanada guutada Azov ee Ukraine ku bedelato ganacsadaha Ukraine Victor oo ay isku dhow yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Victor oo 67 sano jir ah waa siyaasi iyo ganacsade reer Ukraine ah oo caan ku ah u dhowaanshiyaha madaxweyne Putin, waxaana maamulka Ukraine ay xireen bartamihii bishii Abriil kadib markii uu baxsaday tan iyo markii uu bilowday weerarka Ruushka. Waxa uu ku jiray xabsi guri tan iyo May 2021 kadib markii lagu eedeeyey khiyaano qaran iyo sidoo kale inuu isku dayayay inuu dhaco kheyraadka dabiiciga ah ee Crimea, jasiiradda uu Ruushka la wareegay 2014-kii. Hadalka Leonid ayaa yimid maalin kadib markii ciidamada Ruushka ay ku dhawaaqeen waa Jimcihii in ay difaacyadii ugu dambeeyey ee Ukraine ee magaalada Mariupol oo koonfur bari Ukraine Ay gacanta ku dhigeen kadib markii ay la wareegeen dhismaha Azovstal, halkaas oo ay ku jireen ciidamo aada u badan oo ka tirsanaa guutada Azov ee ciidanka wadanka Ukraine. Goor sii horeysayna waxay wasaaradda difaaca Ruushka ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen shixnado hub ah oo ay reer galbeedku adeegsan jireen, gantaalada ridada dhaadheer iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano Kalibr. Shixnadaha hubka iyo qalabka ciidan oo u badan kuwa ay soo direen Mareykanka iyo dalalka Yurub meel u dhow jidka tareenka ee Maalin, xarun ku taal gobolka Zhytomyr, galbeedka caasimadda Ukraine ee Kiev. Geesta kalena, warbaahinta Ukraine waxay sheegtay in taliska howlgalka ee koonfurta Ukraine uu sheegay in Ruushka lagaga dilay dagaaladii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay jiidaha hore ee koonfurta ugu yaraan 36 askari, saddex taangiyada T-72 ahna la gubay iyo sidoo kale la burburiyey gantaalka Grad iyo tiro gaadiid dagaala. Inkasta oo dagaalada hadda ka socda wadanka Ukraine ay sii daba dheeraadeen, haddana waxay u muuqanayaan in qorshooyinka Ruushka wax badan laga bedelay. Ruushka ayaa doonaya inuu soo qaado dagaalo kale oo kama dambeysa, kuwaas oo uu ku doonaya inuu ku qabsado magaalooyin kale oo waaweyn marka uu kasoo dhammaado dhanka Donbass iyo guud ahaan bariga wadanka Ukraine. Falanqeeyaasha dhanka ammaanka waxa ay sheegayaan in la arkayay ciidamo tiro badan oo Ruusha, kuwaas oo lasoo dhoobaya xadka ay wadaagaan dalalka Ruushka iyo Ukraine, waxaana la doonayaa ciidamadaasi inay dagaalka kusoo biiraan. Ruushka ayaa kumanaan kale dagaalka soo gelin doona, iyo sidoo kale waxaa lasoo kicin doonaa diyaaradihiisa dagaalka ee keydka ahaa, kuwaas oo markii hore loogu talagalay dagaalada inay ka qayb qaataan, hase ahaatee xaalado farsamo la sheegay in dib loo dhigayay. Balse markan ayuu doonayaa Ruushka in uu weerar cir iyo dhul ah soo qaado mar haddii uu daciifiyey awooddii ciidamada Ukraine, sidoo kalena uu jidka u galayo sahayadii reer galbeedka ay Ukraine siinayeen ee balaayiinta dollar ku kacaysay, taas oo ka dhigan in haddii Ruushka dagaal weyn uu soo qaado in markan loo yaabo Ukraine oo aanay jiri doonin cid ka badbaadisa Ukraine gacanta Ruushka. Reer galbeedka oo ku eg oo keliya inay taakulo dhaqaalo siiyaan iyo sidoo kale sahay ciidan wadanka Ukraine ayaa inta badan iyagu waxa ay muujinayaan inay Ruushka ku cadaadiyaan cunaqabateenno. Hase ahaatee cunaqabateen walba oo la saaray Ruushka waa uu joogsan layahay, dagaalkana waa uu sii wadaa. Taas beddelkeedana isaguna waxa uu doonayaa in dunida uu cirka geeyo ama inuu qaali ka dhigo shidaalka, qalabka dhismaha, sareynta iyo wax walba oo wadanka Ruushka markii hore laga soo dhoofsan jiray. Dalalka Yurub ayay saameynta ugu badan ku yeelan doontaa wax walba oo sare u kaca, maadaama qaarkood ay ku tiirsan yihiin saliidda wadanka Ruushka. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Fadlan barnaamijkan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sii share garayso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka anaga intaas. Barnaamijka mid ka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.